Khayraad laga faa'iidaysan lahaa. Kani waa Inga Dam oo ku yaalla webiga Kongo. Si dhab ah haddii looga shaqayn lahaa, wuxuu noqon lahaa dabdhaliyaha adduunka ugu weyn. Laakiin xitaa kuma filna badi dadka reer Kongo. 50 sano ka hor, mashaariic xiriir ah oo lagu dhisayo biyo-xireenno ayaa bilowday. Laba un ayaa la dhisay. Laakiin 1982-dii mashaariicdii way istaageen. Dad badan ayaana ka niyad jabay. Si la mid ah dadka reer Kongo, Josi cunto karinta waxay u isticmaashaa dhuxul.
Maadaama aanu koronto haysan, waxaan adeegsanaa alwaax ama dhuxul marka aanu heli karno.
Iyada oo qura ma ahan magaalada Mbandaka, adeegga korontada ku dhowaad waa eber. Shirkadda korontada qaranka waxay koronto siisaa 40 macmiil oo keliya, taasi oo ay ugu wacan tahay matooradeeda aan la isku hallayn karin. Waa magaalo ay ku nool yihiin 1 milyan oo qof. Si ay iftiin u helaan, waxay adeegsadaan soolaro. Celcelis ahaan, qofka u dhashay Kongo waxa uu ku nool yahay wax ka yar $2 maalintii. Qoysas badan ma awoodaan soolar, waana sababta geedaha ay ugu weecdeen.
Nabandaki yango na morsolaki banzete.
Geedaha ayaynu jarnaa, kadibna halkaa ayaynu isugu geynaa. Waxaannu ku shidhnaa dab 7 maalmood, kadibna waxaannu ka soo saarnaa dhuxul. Waan ognahay in hawsha aan wadno ay khatar ku tahay deegaanka, balse haddii aysan sidaa yeelin, maxaynu ku noolaan? Waxaan leennahay qoysas ay tahay inaynu quudinno.
Mwasi mpe na bana charge.
In ka badan 90% bulshadu waxay u isticmaashaa geedaha tamar ahaan. Waa arrin si weyn dhibaato ugu ah dhirta oo hawo dabiici ah soo daysa inta kaarboon 2 oxide ee ay qaadan karto iyo inta ogsajiinka ay bixin karto.
Halkani meel walba xaaluf ba'an ayaa ka jira. Si fudud waxaa u sababa ficillo bani aadam. Dhirtu waxa ay kaalin muhiima ay ka qaadataa maaraynta jawiga, sababtoo ah waxay ka timaadaa geedaha oo aynu ogsijiinta ka helno. Marka aad dhirta jarto, hawada dabiicigahi waa ay baaba'aysaa, markaasina dadka iyo noolaha ka faa'iidaysta ayaa dhibaata soo gaadhi doontaa.
Marka la eego ahamiyadda badbaadinta dhirta, waxaa la isweydiinayaa sababta mashruuca biyo-xireenka weyn aan weli loo xaqiijin. Caqabadda ugu weyn waxay ahayd dhaqaalaha. Qiimaha guud ee dhismaha ayaa lagu qiyaasay 80 bilyan oo dollar. Bangiga Adduunka ayaa joojiyey maalgelintii 2016-kii, isagoo sheegaya in dowladda Kongo ay beddeshay qorshihii lagu heshiiyey. Iyadoo madaxda dunidu ay shirka cimilada ku leeyihiin UK, dowladda Kongo waxay rajaynaysaa in farriinteeda dhagaha loo raariciyey. Shakina kuma jiro in sidaasi oo kale dadkeedu ay qabaan.